Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo, osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo, waleen hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo naga maqlaysaan iyo hawl kastoo haysaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Subax Wanaagsan iyo Saaka Hoosneyna. Barnaamijkeena dhegeystayaal waxaad ku dhegeysan doontaan xubnaha aad u xiisa badan, waxaana ka mid noqon doona hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa warbixinay soo saartay waxay ku sheegtay in dhalinyaradu ay ka caajiseen jimicsigii ay samayn jireen, islamarkaasina ay saameyn ku yeelatay caafimaadkoogii. Waxaa kaloo dhegeystayaal barnaamijkeena Subax Wanaagsan aad ku dhegeysan doontaan telefoonka casriga saameyntuu leeyahay marka la isticmaalo wakhti aada u dheer. Dabcan waxaad ku dhegeysan doontaan suugaanteennii, waxaana ka mid noqon doona.
Goorgoryohu igaarsi gobolbay iga dhacaye, geesigan tirsaanaye garabhayga reebane. Goorgoryohu igaarsi gobolbay iga dhacaye, geesigan tirsaanaye garabhayga reebane.
Qodobadaasoo faahfaahsanaya dabcan suugaanteenii ayaa dhegeystayaal ku dhegeysan doontaan barnaamijkeena Subax Wanaagsan 30-ka daqiiqa ee dhegeystayaal barnaamijkana socdo. Mar kale ayaan dhegeystayaal subax wanaagsan iyo suubanaan soo qabto xubinteena ugu horreysaya barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Waxaanu ku soo qaadan doonaa telefoonka casriga oo haatan noqday aaladda keliya ee dhallinyaradu iyo dadkuba ay aada ku isticmaalaan, saameynta ka dhalata marka ay dadku ay ku qaataan wakhti aada u fara badan. Gaar ahaan warbixintu waxay ka digtay dhallinyarada oo wakhtigooga inta badan ku lumiya isticmaalka internetka. Ku dhowaad afar meelood meel ka mid a dhallinyarada caalamku waxay ku tiirsan yihiin telefoonka casriga, taasoo noqotay waxyaabaha ay la qabsadeen, sida lagu ogaaday cilmibaadhis ay sameeyeen dhakhaatiir ku takhasusay cilmi nafsiga aadamaha. Cilmibaadhistan hoggaaminaya maxadka King College ee London waxaa lagu sheegay in dabeecadaha ay la qabsadeen dhallinyaradu ay sababtay inay argagaxaan marka laga qaado telefoonka gacanta. Sidoo kale daayartan ayaa naftooda ka xakameyn kari waayey wakhtiga ay ku bixiyaan isticmaalka telefoonka casriga. Dhakhaatiirta cilmi nafsiga ayaa waxay ka digayaan dhibaatada ay kala kulmayso dhallinyaradu telefoonka isticmaalayaan ee wakhtiga ay ku bixinayaan uu aada u dheeryahay. Cilmibaadhista ay sameeyeen kooxda cilmi nafsiga ayaa waxay sheegeen inay sameeyeen 41 warbixin oo dhammaantoodba ay ku sameeyeen 42,000 oo dhalinyaro ah oo adduunka daafihiisa ku kala nool, islamarkaasina waxay ogaadeen dhibaatada ka dhalata telefoonka casriga uu saameyn ku yeeshay dhalinyarada. Kooxda cilmibaarista sameysay ee cilmi nafsiga aadamuhu waxay sheegeen 23% uu keeno isbeddel dabeecadeed oo si joogta ugu soo noqnoqda dhalinyarada isticmaasha telefoonka casriga. Dhaqanka noocaasi waxa uu la xidhiidhaa dhibaatooyin ay dhalinyaradu kasoo gaadhaan isticmaalka telefoonka ay isticmaalayaan ay wakhtiga dheer ku qaadanayaan, taasi oo ah walbahaar, murugo, hurdo la-aan iyo dhibaato kale. Telefoonada casriga ah waa in layska daayaa lana fahmo dhibaatada uu isticmaalkoodu leeyahay. Waxaa sidaasi sheegay mid ka mid ah dadka qora warbixinta oo la yidhaahdo Nicol oo ka tirsan qeybta barashada cilmi nafsiga ee King College ee London.
Weli ma kala caddayn telefoonku yahay dhibaatada ama barnaamijyada lagu shubay ee dadku isticmaalayaan, ayuu yidhi Doctor Kaal oo qayb ka ahaa cilmibaarista la sameeyey. Si kastaba ahaatee, waxaa loo baahanyay wacyigelin dadweyne oo la xiriirta telefoonka casriga iyo wixii gudahooda ku jira iyo isticmaalka caruurta iyo dhallinyarada. Waalidiintu waa inay ka warhayaan wakhtiga ay carruurtooda ku bixinayaan isticmaalka telefoonka casriga oo haatan adduunyada aada ugu soo kordhaya. Master Soh oo wax ka qoray warbixinta cilmibaaristan waxa uu sheegay in laqabsiga noocaas uu yeelan karo dhibaato aada u xun, islamarkaasina dhallinyaradu mustaqbalkoogu saameyn ku yeelan karo, iyagoo ay kasoo gaari karaan xanuuno aada u fara badan oo dhammaantoodba ay dhibaato yeelan karaan haddii ay haleelaan dhallinyaradaasi. Dhibaatooyinka la xidhiidha telefoonka casriga ayaa marba mar ka dambaysa aada u soo badan, islamarkaasina dhallinyaradu aanay dareensanayn waxyaabaha ay kala kulmayaan telefoonka casriga ay wakhtigooda ku luminayaan. Intaasi dhegeystayaal kaga soo gudun xubintaasi aynu kaga hadlaynay telefoonka casriga iyo saameynta uu ku yeesha dhallinyarada wakhtigooga ku lumiya isticmaalka moobeelka iyo internetkaba. Markaan dhegeystaya inagoo barnaamijkan hore ugu socon doona, aan soo qabtay heesta alkudhigeedu yahay Gorgor iyo codka baxsan ee fanaanada Farxiya Fiska.
Gorgoryow igaarsi gobolbay iga dhacaye. Geesigan tirsaanaye garabhayga reebane. Gorgoryow igaarsi gobolbay iga dhacaye. Geesigan tirsaanaye garabhayga reebane. Gacantayda ma soo geli, gacantayda, gacantayda ma soo geli. Gacantayda ma soo geli, Gorgoryow igaarsi gudcurbayga dhacaye. Geesigan dirsaanaye garabayga reebane.
Intaasi dhegeystayaal aynu kaga soo gudubna heestaasi halkudhigeedu ahaa Gorgor iyo codka baxsan ee fanaanada Farxiya Fiska. Weli waxaa dhegeysanaysaan qaybaha kala duwan ee ka kooban yahay barnaamijkeena Riyaad ee subax wanaagsan. Inagoo markaa dhegeystayaa barnaamijka hore ugu socon doona, aan soo qabto xubin kale oo aynu kaga hadli doono iskuul ku yaala gobol ka mid ah dalka Hindiya. Arday u fadhiisanaysay imtixaanka maadada kemistriga ayaa madaxa loo geliyey kartoomasa aan imtixaanka u kala qashin. Mas-uul ka tirsan mas-uuliyadda maxad ku yaala dalka Hindiya ayaa raaligelin bixiyey kadib markii si weyn internetka loogu shaaciyey sawirada ardayda maxadkaasi oo kartooma madaxa loo geliyey si aanay imtixaanka u kala eegan. Mas-uul ka mid a maamulka maxadkaasi ayaa arrintaasi ka hadlay, waxaanu dhacdadaasi ee ka raaligeliyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee degmadaasi oo aada uga cadhooday. Satiish ayaa warbaahinta u sheegay inuu aada uga xun yahay oo uu raaligelin ka bixinayo qaabkaan habbooneyn ee ardaydu imtixaanka u galeen, islamarkaasina imtixaanka uga shaqeeyeen. Waxa uu sheegay inay tijaabinayeen tallaabadaasi si looga hortago qishka kadib markii ay ka war heleen meelo kala duwan oo qaabkaasi imtixaanka loo galo. Waxa uu mas-uulkani sidoo kale sheegay inay sidaasi ay sameeyeen kadib markii ay ogolaasho ay ka heleen ardaydii imtixaankaasi galaysay, iyaga oo aan la khasbin, sidaa awgeedna uu arday kastaa soo qaatay markii uu imtixaanka gelayay kartoonkii madaxa loo geli lahaa. Marna may jiraan wax qasab ah. Ardayda qaarkood ayaa 15 daqiiqo kadib iska bixiyey kartoonkii madaxa loo geliyey, qaarkoodna 20 daqiiqo. Markii dambena maamulka maxadkaasi ayaa ardayda ka saaray kartoonkii madaxa ay gashadeen si aanay imtixaanka u kala qashin. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa sida la sheegay islamarkii ay arrintaasi ay maqleen tegiyey maxadka si ay maamulka maxadka ugu muujiyaan in aysan ku faraxsanayn sida ay arrintaasi ay ku dhacday. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga maxalliga ah ee ka shaqeeya arrimaha waxbarashada ee gobolkaasi ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid bini'aadnimada ka baxsan. Markii ay heleen fariinta arrintan ku saabsan, waxay markiiba aadeen maxadkaasi oo waxaanay amreen macallimiinta inay arrintaasi joojiyaan. Adduunka markaad eegto, dhacdooyinka ka dhaca aad ayay u kala duwan yihiin. Waad arkaysaa arday imtixaan fadhiisanaya oo madaxa loo gelinayo kartoon si aanu u qishin, balse ardayda ayaa soo jeediyey inay imtixaanka sidan u galaan kadib markii qishka uu iskuulkaasi uu ku batay. Intaasi dhegeystayaal aan kaga soo goyno xubintaasi aynu kaga hadlaynay iskuul ku yaala gobol ka mid ah dalka Hindiya. Arday u fadhiisanaysay imtixaanka maadada kemistriga ayaa madaxa loo geliyey kartoon si aanay u kala qishin. Markan dhegeystayaal, inagoo hore ugu socon doonaa gabagabada barnaamijkeena subax wanaagsan, aan soo qabto xubin kaloo aynu kaga hadli doono. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa warbixinay soo saartay waxay ku sheegtay in daayirtu ay ka caajiseen jimicsigii ay sameyn jireen, islamarkaasina waxay talo u soo jeedisay daayarta sidii ay jimicsiga u sameyn lahaayeen. Islamarkaasina waxay sheegtay warbixintu faa'iidada laga helo jimicsiga. Cilmibaadhis ay korjoog ka ahayd hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa ka digtay in daayarta adduunka daafiisa ku dhaqani ay caafimaadkooda khatar gelinayaan kadib markii ay ka cagajiideen sameynta jimicsiyada ka caawin lahaa dhimista miisaanka iyo xanuunada ku dhaca wadnaha iyo xididada dhiiga qaada. Cilmibaadhistan oo natiijada soo baxday Noofembar ayaa natiijada ku salaysay baaritaano ay ku sameysay warbixinaha iyo xogaha caafimaad ee 1.6 milyan oo qof oo ku nool 146 dal oo adduunka ah, taasi oo natiijadeeda kasoo baxda ay noqotay carruurta da-doodu u dhexaysa 11 ilaa 17 sano aanay 80% u hogaansamin talooyinka hay-adda Qaramada Midoobey ee caafimaadku ay usoo jeedisay, taasi oo ah in maalin kasta hal saac oo jimicsi ah ay sameeyaan. Fano oo ku xeeldheer faa'iidooyinka caafimaad ee jimicsiga kana mid ahayd xeeldheerayaasha daraasadan ka qaybgala ayaa sheegtay in shantii caruur ahba afar ka mid ihii aanay helin faa'iidooyinka caafimaad ee jidheed, bulsho iyo maskaxeed ee laga helo jimicsiga joogtada ah.
Waxaana mas-uuliyiinta siyaasadda adduunka ku boorisay inay tallaabo degdega ka qaadaan sidii loo badbaadin lahaa caafimaadka jiilasha yaryar ee soo koraya. Dhinaca kale, waxaa daraasadan ogaatay in 85% habluhu aanay jimicsi sameynin, taasi oo loo baahanyay in habluhu ay jimicsi sameeyaan. Jimicsiga ayaa wuxuu ka qayb qaataa faa'iidooyinka caafimaad ee maskaxda, jidhka iyo caafimaadkaba, taasi oo qofka jimicsi sameeya maalintii hal saac uu ka heli doono firfircooni dheeraada. Riley oo ah khabiir ku xeeldheer cudurrada aan gudban oo ka tirsan Ururka Caafimaadka Adduunka, qaybna ka ahayd cilmibaaristan, ayaa sheegtay in teknolojiyadu ka mid tahay sababaha dhalinyarada ku abuuray kawahsiga jimicsiga, maadaama ay dayartu wakhti aada u badan ku qaataan telefoonada casriga ah iyo aaladaha la midka ah. Hay-adda Caafimaadka Adduunka ayaa sheegtay in jimicsiga iyo xarakaadka jidhka ay leeyihiin faa'iidooyin caafimaad oo ay ka mid tahay inay wanaagsanaato shaqada wadnaha, samabada, muruqyada iyo lafaha oo dhammaantood uu miisaanka dheeraadka ahi khatar ku yahay. Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa waxay sheegtay in maalintii qofku hal saac uu socdaa ay ka caawinayso inuu qofku caafimaadkiisu fiicnaado, islamarkaasina uu maskaxdiisu aada u fiicnaato. Intaasi dhegeystayaal kaga soo gudubna xubintaasi ayaanu kaga hadlaynay warbixin ay soo saartay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxay ku sheegtay in dayartu ay isticmaalaan jimicsiga islamarkaasina aanay ka caajisin.
Jacaylkani dhaawacay, jacaylkani dhalan rogay, jacaylkani dhaansaday. Jacaylkani dhaawacay, jacaylkani dhalan rogay, jacaylkani dhaansaday.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saako Hoosniina. Waxaynugu dhaafayaa heesta halkudhigeedu yahay Dhoof Caashaq iyo codadka baxsan ee fanaaniinta Maxamed Axmed Kuluc iyo Xalimo Khaliif Cumar Magool. Intaynu barnaamijkan oo kale dib marka lagu kulmi doono, waa Axmed Khadar Cali oo barnaamijkeeda la socodsiinaya oodala sidaas iyo nabadgelyo.
Jacaylkani dhaawacay, jacaylkani dhalan rogay, jacaylkani dhaansaday. Jacaylkani dhaawacay, jacaylkani dhalan rogay, jacaylkani dhaansaday. Jacaylkii dhabta soo dhawaatay halistii, haddaad iga dhaqaaqdee. Jacaylkii dhabta soo dhawaatay halistii, haddaad iga dhaqaaqdee. Bal inaan ku dhirado, bal inaan ku dhirado, dhexdaan xidhanaya malmal baan dhisaysane. Dhexdaan xidhanaya malmal baan dhisaysane. Dhoof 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 nooli kulanti hadhan taalin caashaqa soo iigu soo noqo, soo noqo. Dhoof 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 nooli kulanti hadhan taalin caashaqa dhaqsoo iigu soo noqo, soo noqo.
Amba igu kama fulo Sidan dhaxal u yeesho. Amba dhiigu kama fulo, dambal wada habeerko, sidan dhaxal u yeesho. Ay dhexdegay ma guure, waxaan dooni ka cunaa danda nansi keliye. Ay dhexdegay ma guure, waxaan dooni ka cunaa danda nansi keliye. Way dhahaa mise weel, way dhahaa mise weel, ilma dayga dhacaysa dhaabankayga qoyse, ilma dayga dhacaysa dhaabankayga qoyse. Dhowr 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 nabaad ku tiisho ahadhan taalinaashaqa dakta waanu soo noqon, soo noqon. Dhowr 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 nabaad ku tiisho ahadhan taalinaashaqa dakta waanu soo noqon, soo noqon.
Dhaqaaq goobiyaha qaad dhulku taako taako dhararti dalaaliho. Dhaqaaq goobiyaha qaad dhulku taako taako dhararti dalaaliho. Malaa'iguro wax ku dhiba Ilaahay kuma soo dhaweeye. Malaa'iga ku dhowro wax ku dhiba Ilaahay kuma soo dhaweeye. Gaadiidkana midaan dhicin, gaadiidkana midaan dhicin, dheeliyayna siira dhabta meel walbowtaga, dheeliyayna siira dhabta meel walbowtaga. Dhoof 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 noole kulante hadhan taalin caashaqa dhaqso iigu soo noqo, soo noqo. Dhoof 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 noole kulante hadhan taalin caashaqa dhaqso iigu soo noqo, soo noqo.
Jacayl aan dhammaanayn, jacaylaani dhaafayn, duxiyo wadnaha galay. Jacayl aan dhammaanayn, jacaylaani dhaafayn, duxiyo wadnaha galay. Jacaylka Dabeed u dhafinaya. Gacanta dhulkaygiyo halkan igu dhibaya, dabeed u dhafinaya. Waan soo dhiibi doonaha, waan soo dhiibi doonaa dhambaal iyo waraaqan ii ku soo qoraye, dhambaal iyo waraaqan ii ku soo qoraye. Dhowr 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 nabaad ku siiso haddan taalin cashaqa dakta waanu soo noqon, soo noqon. Dhowr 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 nabaad ku siiso haddan taalin cashaqa dakta waanu soo noqon, soo noqon.